Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 489 can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yaquulu idaa salla subxa xiina yusalimu: allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 20kii bishii saddexaad sanadka 2021. Waxaan maanta gabagabayneynaa oonu soo xidhayna mowduuceenii ballaadhnaa ee aada u qiimo badnaa ee ku saabsanaa alcilmu sharci, fadlu lcilmi sharci wa ahmiyatuhu lilfardi walmujtamac. Cilmiga sharciga fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay fardiga iyo mujtamacaba uu leeyahay. Xadiidka 10aad weeyaan oo mowduuca ku saabsan. Mowduucan waxaan ku gabagabeynaynaa maanta ducada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ducooyinka uu ducaysan jiray uu daa'imi jiray. Xadiidkan maraajicdiisa iyo masaadirta soo saartay waxaa ka mid a Sunan Ibni Maajah. Alimaam Ibni Maajah kitaabkiisa sunanka ah ayuu kusoo saaray. Xadiidku xagga sixadiisa waa laisku haystaa, culimada qaarna way saxiixiyeen, qaarna way daciifiyeen. Asbaabaha dacfiga loogu sheegayna waa sanadkiisa waxaa ku jira nin majhuula oo Umu Salama saxaabiyadaas zawjadadka nabiga mawlaheedii ahaa, can mawla liumu Salama, mawlahaasa majhuul ah. Saa darteed marka xadiidka culamaa daciifiyeen, qolo kalena way saxiixiyeen oo shawaahid bay u raadiyeen oo xadiidku shawaahid buu leeyahay. Marka ragga waxaa ka mid ah Xaafid Ibn Xajar, ragga xasaniyey. Sheekh Albanina raxmatullaahi caleyh waa saxiixiyey fii Sunan Ibni Maajah raqamka xadiidka 925. Idan masaladaas tasxiixa xadiidka iyo taxsiinintiisa waa masale ijtihaadiya wey oo culimmadu ay ku kala duwan yihiin, oo ninbaa xadiidka qaabku ka fiirinayo u arka inuu xadiid xasana ama asaxay inuu yahay, qaarna waxaa laga yaaba inay dhinaca kale ka fiiriyaan u arkaan xadiidka inuu yahay xadiid daciifa. Marka wax dhibaataa male. Marka ardaygii ama qofka labada dariiqa mid kamida raaca wax bidca iyo wax cusub oo la yimid male. Inta markaan ka tago, marka xadiidku waa xadiid saxiixa weeyaan. Inta markaan ka tago, ikhwatii fillaahi, waxaan u dooranay xadiidkan ama baabkan ama xadiidkan maanta ducadan inaanu ku khatirno, maadaama cilmigii sharciga aanu kasoo hadalnay iyo fadaaisha uu leeyahay. Waxaan ku gabagabaynay ducada nabigu ku ducaysan jiray had iyo jeer. Oo muxuu yahay macnaheedu markaa? Can Umi Salamata radi allahu canha ana nabiy sala allahu alayh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda, idaa sallaa, markuu tukadaa, subxa, salaada subax bay ahaan jirta, markuu tukado wuxuu dhihi jiray xiina yusalimu, markuu salaamo naqsado: Allaahuma Allahayow, allaahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Oo macnaheedu ay tahay saddex arrimood buu Ilahay weydiisan jiray. Allahuma Allahayow, inii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman baan ku weydiisan, cilmigaasoo naafican, naafico wax anfaca, wa risqan baan ku weydiisanayaa, risqigaasoo dayiban xalaal ah, wa camalan baan ku weydiisanayaa, camalka mutaqabalan la aqbalay. Ikhwat alislaam waliimaan, ducadan waa duco aada iyo aada u muhiimsan wey oo qofka muslimka ah inuu had iyo jeer ku dadaala ay tahay. Saddexdaa arrimood oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam ilahay ka baryi jira. Su-aasha koobaad, dhowr su-aal baa halkan ka imanaysa. Su-aasha koobaad, xadiidku wuxuu caddaynayaa nabigu markuu salaada subax tukado, xiina yusalli, markuu salaamo naqso. Ducadan marka ma waxa ugu horeeya ku ducaysto ahaa mase waxbaa ka horreyn jiray? Ma caddo, xadiidka lagama fahmi karo inay ducada ugu horreysa ay tahay. Waxay tiri maaragtay, idaa salla subxa xiina yusallim, markuu salaamo naqsado ayuu ducadan dhihi jiray. Marka inay iyadu awal ahayd waa dhici kartaa, inayna awal ahayn oo adkaar kale ka horreysa way dhici kartaa, laakiin waxaa la isku raacsan yahay bacda maaragtay salaat alfajr markuu qofku salaamo naqsado inuu ducooyinku akhrisanayo inay midan ka mid tahay. Taa waa mid weeye. Su-aasha kale labaad, nabigu saddex arrimood buu halkan Ilaahay weydiistay oo wuxuu yihi: Ilahay waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan. Saddexda arrimoodba mid kastaba shardi buu ku xidhay.
Cilman naafican, ilaahu cilmi naafica ayaan ku weydiisanayaa. Muuse dhihin nabigu cilman saxiixan, muuse dhihin cilmi saxiixa ayaan ku weydiisanayaa, muuse dhihin. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa dhici karta cilmigu inuu saxiix noqdo, cilmi sunnadii iyo kitaabka qur-aanka ku taagan uu noqdo, laakiin naafic uusan noqonin oo ku anficin. Cilmi naafica maxaa la yihahdaa? Waa cilmiga ku dhexalsiiya camalfal, cilmiga kuu jiida camalfal, cilmiga rabbigaa maarata ku aqoonsiiya, cilmiga aakhiro iyo janno kuu jiida. Cilmigaasaa cilmi naafica. Cilmiga xaraamta iyo waxyaabaha xun kaa hor istaaga, kuu diida, cilmiga kuu iftiimiya dariiqada xaqa ee sawaabka kuu hogaamiya, cilmigaasaa naafica. Saa darteed buu nabigu ugu qeyday cilman naafican, cilman saxiixan, cilman kathiiran, midna muuse dhihin nabigu. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu cilmigu fara badan yahay, cilmi badan lagu siiyo. Waxaa dhici karta cilmi saxiixa in lagu siiyo oo caafimaad qaba, laakiin intuba naaficayna noqonin oo aakhirana kuu jiidin, camalfalla uusan ku dhexal siinin. Maarata intuba midna u cilmi badan buu leeyahay qofkan, laakiin kuma camal falo. Cilmi saxiixuu leeyahay uu bartay kuma camal falo, aakhiro uma dhoweynayo, ilaahay kuma xidhayo. Idan waxba markaa saxiixnimadkiisa iyo katharadii waxba kuma tarin. Marka cilman naafican, cilmi naafica oo aakhiro ii jiida, oo jidka xaqa igu toosiya, oo camalfal xaggiisa ii jeedi, maarata ii jiida, oon ku camalfalo, camalfal i dhexalsiinaya, xaaraamta iga reebaya, xalaasha ii iftiiminhaya, waa kaa cilmiga naafica. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana arrin muhiim ah weeye. Cilmi fara badan, cilmi saxiixa inaadan dhihin cilmi naafica. Ilaahow cilmi naafica aan ku weydiisto ee anfaca, xaaraamta iga reeba, xaq baatilka iga reeba, wanaagga ii jiida, ee maarata camalfal ii jiida, aakhiro iyo janno ii maarata ii sababa, ilaahay igu xidha wey. Wa risqan tayiba, halkana ayadna sidoo kale risqan tayib baa layidhi. Waxaa dhici karta risqi fara badan in lagu siiyo, laakiin dayib uusan ahayn. Dayibka marka xalaal wey, risqi xalaala yaan ilaahu ku weydiisanaya. Idan risquna inaad iska tiraahda mehe, risqi xalaal ah baan ilaahu ku weydiisanaya wey. Marka risqi xaaraam waxaa ma taraya. Wa camalan mutaqabala, camal la aqbalay. Halkan ayadna waxay leedahay lafday leedahay, lafda iyo maaragtay wax qofka soo jiidan kara. Oo maxay tahay? Wa camalan mutaqabalan buu nabigu yihi. Camalan saalixan muusa dhihin, camalan kathiiranna muusa dhihin, sida cilmiga oo kale. Limaada? Lianna waxaa dhici karta inuu cilmigu farabad, inuu cilmi maarata camalku inuu camal badan yahay, camal saxiixa inuu yahay, laakiin aan la aqbalin baa dhici karta. Marka aqbalku wuu ka daqiiqsan yahay. Waxaa dhici karta cilmigaadu inuu maarata camalkaadu inuu saxiix noqdo, laakiin maanic ku qumay iyo sabab aad la timid darteed aan lagu aqbalin. Salaadii baad tukatay, sadaqadii baad la baxday, soonkii baad soontay, camal saxiixaad la timid oo shareecadii waafaqsan, laakiin inaan la aqbalin baa dhici karta. Limaada? Sabab kale iyo maanic kale ood la timid in aqbalka lagaaga hor istaagay, laakiin waajibahaan uu kaa dhacay. Tusaale ahaan, xaaraan buu qofku cunay, waa qof xaaraam cunay wey. Idan camalkiisii wuxuu sameeyey waa saxiix weeye, laakiin waxaa loo aqbali waayey ducadiisii iyo camalkii, waxaa looga aqbali waayey xaaraamtan uu cunay wey, xaaraam buu cunay. Marka camalan mutaqabala, camal la aqbalay. Camalkiisi waxaa laga yaabaa inuu camal maaragtay laakiin saxiix, laakiin shuruud buu waayey. Waxaa ka mid a ikhlaas baa laga waayey. Marka camal mutaqabala ma noqonayo. Mutaabacati sunnadii nabiga laga waayey, muwaafaqadii sharcigu waafaqsan yahay, camal mutaqabala ma noqonayo. Camalka qabuulkiisa waxaa shardi ah, aasaasi u ah, ikhlaas iyo mutaabacatu nabiyi ama muwaafaqatu sharci, sharcigana inuu waafaqo, ikhlaasna uu la yimaado, mawaanicdii iyo wixii u diidaya in laga aqbalana inuu ka fogaado. Idan waa muhiim. Waa camalan mutaqabala, camalan saalixan iyo camalan kathiiran iyo midna muuse dhihin. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, camal mutaqabala oo asbaabihii lagu aqbali lahaa oo dhan mutawafir u noqdeen, oofsaday, wixii lagu diidi lahaana laga fogeeyey baan ilaah ku weydiisanaya wey. Marka waa muhiim qofka muslimkaa inuu ducadaas ku dadaalo, cilmi naafica oo anfaca, xaqa maarata ku hogaamiya, camalfal u jiida, janno iyo wanaag u qaada.
Risqi dayiba, risqi dayiba oo xalaal ah, camal la aqbalay. Duca aad iyo aad muhiim waa weeyaan, ikhwati fillah. Marka mawduuceena ducadaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Qof kastana inuu markaa akhristo oo barto oo reerkiisa baro ayaa laga rabaa. Allahuma Allahyow, inii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa cilman, cilmi baan ku weydiisanayaa, cilmigoo naafican wax anfaca. Wa risqan baan ku weydiisanayaa, risqigaasoo dayiban xalaala. Wa camalan baan ku weydiisanayaa, camalkaasoo mutaqabalan la aqbalay. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu nagu irsaaqo cilmi naafica iyo risqi dayib oo xalaala, iyo camalka annagan uu ka dhigo camal mutaqabala baan Ilahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Xaqa inuuna tusa nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan ku celinhayaa. Alxadiidu 489 can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yaquulu idaa salla subxa xiina yusalimu: allahuma inii as'aluka cilma naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Rawahu Ibnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.